حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waxaanu ku jirnaa kitaabkeenu Xisnulmuslimka. Waxaanu soo dhaafnay ducaau lmutasawiji wa shiraa'i daabati. Qofka markuu guursanayo ducada uu akhrisan lahaa iyo markuu gaadiid soo iibsado ducadii uu akhrisan lahaa, oo Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay: "Allahuma ini as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayh." Sidoo kale markuu baabuur soo iibsado ama gaadiidna sidaa ayuu leeyahay. Iminka waxaanu ka bilaabeynaa cashirkeena, cashirka 81aad ama ciwaanka 81: adducaau qabla ityaani zawjati. Adducaai ducadii weeye, qabla ityaani zawjati, intaan loo tegin haweeneyda, jameec intaan lagu sameynin, oo maaragtaa raggii iyo dumarkii intaysan isku tegin. Jameec waad garanaysaan, oo labada nin labada ninka iyo naagta isqaba waxa ka dhexeeya weeyaan. Bismillaah, magaca Allah ku bilaabanaya. Allaahuma alleeyow, jannibnaa, ilaahu naga fogey, ashaydaana, shaydaanka naga fogey, wajanibi shaydaana, shaydaankana ka fogey, maa rasaqtanaa, waxaad noogu arsaaqday oo caruur ah, ilaahu ka fogey asiguna. Marka xaaladda markay halkaa ay joogto, qofka waxaa la rabaa inuu Ilaahay soo xasuusto oo maaragta ku degdegin waxa, maxaa yeele hadduu ku degdego shaydaankii ayaa halkaas oo galayo, waxaana dhalanayo wiil oo maaragta shaydaan oo qud wax ku leeyahay, ama gabar cunug adiga oo shaydaanku wax ku leeyahay ayaa dhalanayo. Sidaasna cunugii wuxuu noqonayaa cunug dhib badan oo aad iyo aad u fil daran, dagaal badan oo aan war maqli doonin. Laakiin haddii aad ducada akhrisato, "Allaahuma janibna shaytaan", ilaahay shaydaanka naga fogey anaga, oo maaragta "wajanibi shaytaana maa rasaqtanaa", waxaad noogu arsaaqdana shaydaanka ka fogey. Wixii calooshaa gali lahan waa u duceysay, adiga iyo xaaskaadna isku duceyseen: Ilaahay naga fogey anaga shaydaanka, waxaa noogu arsaaqnina Ilaahay naga dheeray shaydaanka. Ducaau ducadii alghadabi, qofka markuu xanaaqo ducaduu akhrisan lahaa 82. "Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim" ayuu leeyahay qofka markuu xanaaqo. Acuudu billaah, ilaah ayaa ka magangalaya, min ashaytaani, shaydaanka, alrajiim, la fogeeyey. 83. Ducaau man ra'aa mubtalan. Ducaau qofkii, ducaau ducodii, man ra'aa, qofkii arko, mubtalan, qof la ibtileeyey. Man ra'aa mubtalan, qof la ibtileeyey qofkii arko, ducada uu ku duceysan lahaa. Waxaa aragtay mid garguuranayo lugaha la aragtay, mid isha la aragtay, mid meel la aad aragtay. Marka inaa caafimaadkaadii lixdaad lixaad aad uga faanin oo adigana maaragta aad ku xadgudbin, ducada ayay leedahay. Marka maxaad leedahay? Marka alxamdu mahad lilah la sugnaatay, alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtilaaka bih wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila ayaad akhrinaysaa. Alxamdu mahad lilah alla sugnaatay, alladii Allah soo caafaanii ii caafiyey, mima ii caafiyey dheh, mima ibtilaaka bihi, waxaa ku ibtilaysay, mima ibtilaaka, waxaad ku ibtilaysay, bihi kani ibtilada weeye, wafadalanii, aadna iga fadli yeeshay ayaan kugu maharinaya, iga dheeraysay, iga kor yeeshay, waa fadli iyo dheeraad aad isiisay, calaa kathiirin, in badan, miman, qof ka mid ah, khalaqa, aad abuurtay, tafdiilan, fadli iyo dheeraad iyo koryeelid iga dheeraysay. Alxamdu mahad lilah alla sugnaatay, alladii Allah soo caafaanii iga caafiyey, mima ibtilaaka, waxaa lagu ibtileeyey, bihi kan waxaa lagu imtixaanay oo lagu ibtileeyey, Allah iga caafiyey midkan lugta la jiiska ah, Ilaah iga caafiyey, Ilaahaasan ku mahadinaa dheh. Ha, alxamdu mahad lilah alla sugnaatay, alladii Allah soo caafaanii iga caafiyey, mima ibtilaaka bihi, waxaa lagugu ibtileeyey, wafadalanii, igana fadli yeelay, calaa kathiirin, in badan, miman khalaqa, oo wuxuu abuuray ka mid ah, tafdiilan, fadli yeelid iyo koryeelid iga koryeelay. 84. Maa yaquulu, maa yuqaalu, waxaa loo dhahayo, fi lmajlisi, fajliska dhexda, majliska dhexdiisa waxa lagu dhahayo oo lagu akhrinayo. Fadhiga aad fadhisid ducoy leedahay inaad ku dhex akhriso. Can Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaal, Ibni Cumar aa laga wariyey, markaas wuxuu yidhi: Kaana wuxuu ahaa Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam yacuddu mid tiriya oo xisaabo ayuu ahaa lirasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ahaa mid tiriya oo xisaaba ayuu ahaa fi lmajlisi, majliska dhexdiisa, alwaaxidi, majliska dhexdiisa. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu xisaabi jiray ayuu tirinayay 100 maratin, 100 jeer, min qabli an yaquuma, intuusan istaagin ka hor ayuu 100 jeer waxa akhri jiray. Muxuu akhrinayay? Rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu alghafuur ayuu akhrinaya 100 jeer intuusan fadhiga ka kicin halkii fadhi. Rabbi ikfir lii, ii dembi dhaaf Allow, watub calaya, adiga kuu toobad keenay oo kuu soo laabtaye, innaka adiga waxaa tahay Allow anta tawaab, alla toobad aqbala aad tahay, alghafuur oo adane ghafuur oo dhaafid badan ayaa tahay. Haa, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ii naxariiso, watub calaya, iga tooba aqbal, innaka adiga waxaa tahay anta tawaab, alla toobada aqbalaa tahay, alghafuur haddana dhaaf ayaa tahay. 85, kafaaratu almajlis, kafaara guudka majliska uu kugu leeyahay. Markaa istaagaysana waa inaad kafaara guud bixisaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka nasahan, adoo ceeb oo dhan ka nasahan, allaahuma alleeyo, wabixamdika, waa kugu mahadinaynaa, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa anta, adiga mooyaane, astakfiruka, waa kaa dembi dhaaf dalbanaya, wa atuubu ilayka, xaggaadaan u tooba keeni aan usoo laabanaya. Adducaau, ducodii, liman qaala, qofkii loo yiraahdo, gafara allaahu laka, Ilaahay ha kuu dhaafo, ha kuu dembi dhaafo. Qofkii loo yiraahdo, qofaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay ha kuu dembi dhaafo, Ilaahay kuu baryaya. Adducaau, ducodii, liman qaala, qofkii loo yiraahdo, gafara allaahu laka, Ilaahay kuu dembi dhaafo, maxaa ugu jawaabaysaa? Waxaad leedahay walaka, adigana Ilaahay kuu dambi dhaafo. Adducaau, ducodii, liman sanaca, qofkii loo sameeyey, ilayka, xaggiisa, macruufan, wanaag. Qofa abaal kuu galay, wanaag kuu galay, maxaad u samaynaysa adeena? Adducaau, ducodii, liman sanaca, qofkii loo sameeyo, ilayka, xaggiisa, macruufan, wanaag loo sameeyo, muxuu leeyahay? Jazaaka allaahu khayra ayuu leeyahay. Jazaaka allaahu, Ilaahay ha kuu abaalgudo, khayran, khayr Ilaahay ha kuu abaalgudo. Sidaas ayada qofkii wax kuu sameeyo, wanaag kuu sameeyo, oo ma aragtaa adi wax cun hata hadduu biyo kuusoo shubo kuu keen, jazaaka allaahu khayraa dheh, Ilaahay abaalgudkaada khayr ha ka dhiga dheh. Jazaaka allaahu, Ilaahay ha kuu abaalgudo, khayran, khayr ha kuu abaalgudo. 88, maa yucsimu allaahu, dadka wuxuu Alla kaga badbaadiyey, bihi min addajaal, dajaal Ilaahay wuxuu kaga badbaadiyey. Maa yucsimu Allah, Ilaahay wuxuu kaga badbaadiyey oo kaga badbaadiyey, min addajaal, dajaal waxaa loogu badbaado oo Ilaahay dadka kaga badbaadiyey waye. Man xafida 10 aayaatin, qofkii xifdiyo 10 aayadood, min awali suurati alkahfi ka mid ah, Suuratulkahf 10-ka aayadood ugu horeeyo qofkii xifdiyo, cusima, waxaa laga ilaaliyaa, min addajaal, midkii beenlowga ahaa, isha masaxnaa, masiixu dajaalka ah ayaa laga ilaaliyaa. Man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi, qofkii xifdiyo Suuratulkahfi 10-ka aayadood ugu horeeyo, cusima, waxaa laga ilaaliyaa, min addajaal, dajaala laga ilaaliyaa. Walisticaadatu billaahi, iyo in dajaal Ilaahay laga magan galo, min fitnatihi, fitnadiisa, caqiba tashahudi alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeyo, min kulli salaatin, salaad walbo inaa maaragtaa oo Ilaahay oo ka magan gasho aad tirahdo: allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Salaad walbo aad akhrinaysaa kadib ataxiyaadka marka aad bagto oo aadan salaamo noqsanin ayaad akhrisanaysaa. Marka arrintaasaa loogu badbaadaa laleeyahay, inuu qofka 10 aayadood oo Suuratulkaafi oo barto, Ilaahay inuu ka magan galo fitnadiisa, salaad walba gadaasheeda ataxiyaadka inuu ka magan galo. 89, adducaau, ducodii, liman qaala, qofkii loogu yiraahdo, innii uxibuka fillaahi, Ilaahay dartiisaa kuu jeclaa. Wiila wuxuu ku leeyahay Ilaahay dartiisaan kugu jeclaaday. Gabare wuxuu ku leedahay Ilaahay dartiisaan kugu jeclaaday. Aabba wuxuu ku leeyahay Ilaahay dartiisaan kugu jeclaaday. Cid walba oo ku tiraahda Alla dartiisa kugu jeclaaday, oo maxaa uu jawaabaysa? Waxaa leedahay axabaka aladii axbabtanii lahu, axabaka aladii, ha ku jeclaada kii ha ku jeclaado, axbabtanii lahu, asiga dartii aad ugu jeclaatay. Haa, axabaka aladii, kii ha ku jeclaado, Axbabtanii lahu, asiga dartiis aad igu jeclaatay ku jeclaada, yacni Ilaah ku jeclaada adiguna sidaa wey. 90, adducaau ducdii liman carada, qofka loo soo bandhigo, calayka maalahu, maalkiisa qofka loo soo bandhigay. Adducaau ducdii waa liman carada, qofkii loo soo bandhigo, calayka korkiisa, maalahu, maalkiisa loo soo bandhigo. Ninaa maalkiisa kuusoo bandhigayo oo wuxuu ku leeyahay saanaan leeyahay, kanaan leeyahay uu ku leeyahay. Maxaa leedahay marka? Waxaa leedahay baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika. Qofaa ehelkiisa iyo maalkiisa kuusoo bandhigay waa u duceyni. Waxaa leedahay baaraka allaahu, Ilaah kuu barakeeya, laka adiga, fii ahlika ehelkaada, wa maalika iyo maalkaada. 91, adducaau ducdii liman aqrada, qofkii loo amaahiyo, cinda alqadaa'i, marka oo deenta gudayo weeye. Marka uu deenta oo gudayo waa marka adducaau ducdii liman aqrada, qofka loo amaahiyo ducdii akhrisan lahaa weeye, cinda alqadaa'i, marka uu deenta oo gudayo. Qofaad deen ku laheyd ama adiga lagu lahaa deen, deentii ayaad geynaysaa. Marka qofkii deenta kugu lahaa ayaad iska siinaysaa. Waxaa lagaa rabaa marka inaad deenta aad markaad gudayso aad ducadan akhriso. Adducaau ducdii liman aqrada, qofkii loo amaahayo, cinda alqadaa'i, marka uu deenta iska gudayo wuxuu akhrin lahaa baaraka allaahu, Ilaah kuu barakeeyo, laka adiga, fii ahlika ehelkaada, wa maalika iyo maalkaada Ilaah kuu barakeeyo. Inamaa jazaau salafi alxamdu waladaa'i, sidaasuu leeyahay. Marka baaraka allahu laka fii ahlika wa maalik, intaasuu ku ogyahay ducda. Muxuu leeyahay marka? Inamaa jazaau salafi, inamaa jazaau salaf, amaah abaalgudkeeda, alxamdu mahad waaye, waladaa'i iyo in loo abaalgudaa. Inamaa jazaau salaf, amaah iyo deen abaalgudkeeda waxaa weeye alxamdu mahad, inaa qofka u mahad noqdo, aad dhahdo waad isiisay shalay, sidaad ii siisay maanta kuu keenaya, adina Ilaahay akuu barakeeyo weye. Inamaa jazaau salaf, amaah abaalgudkeeda, alxamdu mahadin weeye, waladaa'i iyo gudasho iyo maaragta abaalgud inuu qofka sameeyo weeye. Ducaau lkhawfi, qofka ducada uu akhrisanayo markuu baqaayo, min ashirki, gaalnimo ama shirki markuu ka cabsanayo, ducada u akhrisan lahaa. Ducaau lkhawf, ducada cabsida weeye, min ashirki, markuu qofka shirki ka baqaayo. Muxuu leeyahay? Allahuma innii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam wa astakfiru lima laa aclam. Sidaasoo leeyahay marka, wa astakfiruka lima laa aclam. Allahuma alleeyo, innii acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, an ushrika bika, inaan kuu shariik yeela adiga, wa ana aclam, anigoo og, anigoo waxaan ina shirkihiin adan sameeyo aan kaa magangalaya. Wa astakfiruka, waa kaa dembi dhaaf dalbanaya, limaa laa aclamu, ha limaa laa aclamu, waxaanan ogeyn oo shirki ani sameeyey. Shirki oo aad og tahay iyo shirki aad ogeyn labaduba waa gali kartaa. Marka wuxuu leeyahay qofka: Allahuma ale inni acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, an ushrika bika, inaan kuu shariik yeelo, wa ana aclam, anigoo cilmigeeda lah, aqoonteeda lah, anigoo og shirki inaan kuu sameeyo waan kaa magangalayaa. Wa astakfiruka, waa kaa dembi dhaaf weydiisanaya marka, limaa laa aclamu, waxaan ogeyn, anigoo ogeyn haddaan shirki sameeyana, anigoo og iyo anigoo ogeynba labada Ilaahay waa kaa magangalayaa. Tanna dembi dhaaf ayaan kaa weydiisanaya marka aan ogeyn. 93, adducaau ducdii liman qaala, qofkii loo yiraahdo, baaraka allaahu fiika, Ilaah ku barakeeyo. Qofkii la yiraahdo muxuu leeyahay? Wa fiika baaraka Allah, adigana Ilaah ku barakeeyo. Wa fiika baaraka Allah, adigana Ilaahay dhexdaada ama Ilaah ku barakeeyo adiguna. 94, ducaau ducodii weeye, karaahiyati tiirati, karaahiyati tiyarati. Ducaau duco weeye, karaahiyati qofka inuu naco, adiirayati baasaysi ama dhibaato. Waxaan waa baasaysanaysaa. Tusaale ahaan, gumbeysa guriga korkiisoo fuulaya, waxaa la leeyahay cawada qofaa dhimanaya. Tusaale ahaan, yeeyada ama doog eeyada markaa habeenkii saqa dhexe ka yeeraya, banaanka iyo dibadda ka yeerayo. Markaasuu qofku wuxuu leeyahay gurigan cawada malakul moogaa taagan, waa qofaha dhimanayso. Waxaasoo dhan waa been iyo baasaysi weeye. Sidoo kale gabaraa soo guursatay, markaasaa oo soo guursatay, maalkaadii oo dhan wuu gubtay, wixii dhan waa halaabeen, wixii dhan. Markaasa waxaad leedahay tan waa asbaxdan, wuxuu maalka iga halaabay oo iga dhumay, ani dhan waxa u qaribmay asbaxdan waan guriga keenay, haddan fura. Marka waxaasoo dhan waa baasaysi. Ducada laga akhristo waa marka: Allaahuma laa tayra ilaa tayruka, walaa khayra ilaa khayruka, walaa ilaaha khayruka. Allaahuma alleeyow, laa tayra, baasaysi ma jiro iyo dhibaato ma jirto, Ilaa dayruka, baasaysigaada iyo dhibaatadaada mooyaane baasaysi kale ma jiro. Lianna Ilaahay wuxuu kugu ridin ma kugu dhacayaan adiga. Dhibaato Ilaahay kugu ridin, hadday 50 gumbays baraakada ay soo fuusho oo Ilaahay qorin inaad dhimato, taasi dhici mayso. Marka allaahuma allayo, laa dayra, baasaysi iyo dhibaato ma jirto, ilaa dayruka, haa, baasaysigaada iyo dhibaatadaada mooyaane. Walaa khayra, kheyr iyo wanaag ma jiro, ilaa khayruka, kheyrkaaga mooyaane. Walaa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jira, khayruka, adiga kaa soo herayna ma jiro. 95, ducaau rukuubi, ducaau ducodii weeye, arrukuubi, gaadiidka marka la raacayo. Qofku markuu baabuur raacayo oo safar u socdo, wuxuu akhrisan lahaa weeye: Bismi illaah, alxamdu lilah, subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subxaanaka allahuma inii dalamtu nafsii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Intaasoo akhrisanaya. Marka bismillaah, magac Allaan ku bilaabtay. Alxamdu, mahad, lilaah, Alla u sugnaatay. Subxaana, Allah ceebo dhan ka nasahan. Alladii, Allahaasoo, sakhara noo sakhara, lanaa, noo sakhiray, haadaa, kan inoo sakhiray, baabuurkaan inoo sakhiray. Wamaa kunnaa lahu, wamaa kunnaa, mananihi, lahu, Ilaahay, muqriniina, kuwa kari kara arrintaas manihi. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, kuwa arrintaas kari karo oo baabuur inay samaystaan raaci karo awooddaas leh manihi. Subxaana, Allah ceebo dhan ka nasahan. Alladii, Allahaasoo, sakharanaa noo sakhara, lanaa, noo sakhiray, haadaa, kani. Wamaa kunnaa lahu, anagana manihi, muqriniin, kuwa arrintaa kari kara manihi. Wa innaa ilaa rabbina, wa innaa, anaguna, ilaa rabbinaa, rabbigeena xaggiisa, lamunqalibuun, ayaan u laabanaynaa. Alxamdu, mahad, lilah, Alla u sugnaatay. Alxamdu, mahad, lilah, Alla u sugnaatay. Alxamdu, mahad, lilah, Alla u sugnaatay. Allahu akbar, Ilaah baa weyn. Allahu akbar, Ilaah baa weyn. Allahu akbar, Ilaah baa weyn. Subxaanaka, Allow, adiga ceeb oo dhan ka nasahan. Allaahumma, Allaheeyow, innii dalamtu nafsii, nafsadeedan dulmiyey, faqfir lii, ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, haa, ma dhaafo dunuubta, ilaa anta, adiga mooyaane. Fa innahu laa yakfiru dunuub, haa, qof ma dhaafto dembiyada, ilaa anta, adiga mooyaane, cid kale dembiga ma dhaafto. Ducaau safari, ducada markuu qofka safar yaa akhrisanayo. Tan ducaau rukuubi iyo ducaau safari waxay ku kala duwan yihiin. Ducaau rukuubi waa marka baabuurka aad fuuleyso. Ducaau safarina waa marka hee oo lugta aad kuluweyneysaan oo lug lagu socdo, markaasna waa akhrisanaysaa oo akhrisan kartaa tani. Allahu akbar, Ilaah baa weyn. Allahu akbar, Ilaah baa weyn. Allahu akbar, Ilaah baa weyn. Subxaana aladii, subxaana, Allah ceeboon on karasahan. Alladii, Allah soo, sakhara lanaa, noo sakhiray, haadaa, kani. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, mana nihi kuwa u gudi kara manihi ama kari karo manihi, arrintan oo samayn kara manihi. Wa innaa ilaa rabbina, rabbigeena xaggiisaan, lamunqalibuuna, u laabanaynaa. Allaahuma, Alleeyo, innaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, fii safarinaa, safarkeena dhexdiisa, haadaa, kani ah, albira, wanaag ayaan ku weydiisanaynaa, waataqwa, iyo Alla kacabsi ayaan ku weydiisanaynaa. Wa min alcamali, iyo camalna waan ku weydiisanaynaa, maa tardaa, waxaad raadi ka tahay oo camal ah waan ku weydiisanaynaa. Allaahuma, Alleeyow, hawin, noo fududay, hawin, fududay, calaynaa, korkeena fududay, safaranaa, safarkeena noo fududay, haadaa, kani ah. Wadwi cannaa, Alloo, soo duuduub, haa, bucdahu, fogaantiisa iyo dheeraantiisa soo duuduub oo soo dhawey safarka. Wadwi cannaa, Alloo, soo duuduub oo noo soo dhawey, bucdahu, fogaantiisa. Allaahuma, Alleeyo, anta saaxibu, adiga saaxib baa tahay, fi safri, safarka dhexdiisa saaxib ayaa noo tahay. Waalkhaliifatu, haa, adiga ayaa Khaliif u ah, fil ahli, ehelkana adigaa Khaliif u ah. Waalkhaliifatu, waxaa Khaliif noogu tahay, fil ahli, ehelkii aan kasoo tagnay, guryaha aan soo tagnay. Allaahuma, Alleeyow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min wacthaa'i safari ayaan kaa magangalayaa, safarka dhibkiisa, wa kaabati almandari, iyo aragtida dhibkeeda, qofka aragtida fiirintiisa ama fiirinta dhibkeedana waan kaa magangalayaa. Wa suu'i lmunqalab, iyo laabasha xunna waan kaa magangalayaa, filmaali, maalka ah, wal ahli, ehelka ah. Marka la leeyahay allaahuma alla innii acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min wacsaai safari, safarka dhibkiisa, wa kaabati lmandar, waxaa lala jeedaa Adigoo ilmihii caafimaad qaba ka tagtay, gurigiiyo toosan ka tagtay, waxaa kusoo laabatay cunugiiyo maaragtaa dhaawac ku yaalo, lugta ka jabtay, ama gurigiiyo gubtay, dukaankiiyo gubtay, maaragtaa gurigiiyo hal mar wax ku habsaday, dhibaata dhex taala ayaad aragtay. Marka waxaas oo dhan Ilaahay ka magangalaysa. Waxaa leedahay marka safarka dhibkiisaan kaa magangalayaa, wakaabat ilmandari, iyo aragtida dhibkeeda, ilmaada xunxun inaad aragto waa dhib, wa suu'i lmunqalabi, iyo soo laabasha xun, filmaali, maalka adigoo soo laabatay isagoo maalkii kaa baaba'ay oo gubtay, wal ahli, iyo ehelkiiyo gurigii baaba'ay, taasna waa dhib, suu'il munqalib weeye. Wa idaa rajaca, hadduu soo laabto, qaalahunna, oo yiraahdo arrintan kuwan hadda aan soo sheegnay, ducadii hadda aan soo sheegnay, wazaada fiihinna, oona ku ziyaadiyo dhexdeeda, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, ayadan way fiican tahay. Aayibuuna, kuwa noqonayaa nahay, taa'ibuuna, kuwa toobad keenayaa nahay, caabiduuna, kuwa caabidayaa nahay Ilaahay, lirabbina, rabbigeena, xaamiduuna, waan ku mahdinaynaa. Aayibuuna, kuwa noqonayaa nahay, taa'ibuuna, aan toobad keenaynaa, caabiduuna, kuwa caabidayaan nahay, lirabbina, rabbigeena, xaamiduuna, waan ku xamdinaynaa. Ducaau dukhuuli lqaryati, ducaau duco weeye, dukhuuli lqaryati, markuu qofka beledka oo qaryada galaayo, tuulada markuu galaayo, awil baldati, ama beledka marka oo galaayo. Beled cusub ayaa galaysaa maanta, baabuurkii wuxuu ku geynayaa meel cusub ama beled aadan garanayn, diyaaradii meel ku geynaysaa cusub. Ducoday leedahay markaa beledka galaysa iska gal ma ahan, ducooyin inaa akhrisato weeye. Maxaa yeelay beledkaasi wuxuu leeyahay dad fiicanna waa leeyahay, dad shayaadiiman waa leeyahay. Marka Ilahay wuxuu kaa qabanayaa dadka xunxun oo beledkaas degan iyo warkooda Ilaahay kaa qabanaya. Marka ducaa duco weeye, dukhuuli lqaryati, qaryada markii la galaayo, aw ilbaldati, ama marka hee beledka la galaayo. Allaahuma alleheyo raba asamaawaati asabci, todobadan samaawaad barbaariyey, wamaa adlalna, iyo waxay hareereeyeen, wa raba alaradiina assabci, iyo Allah todobada dhul barbaariyey, wamaa aqlalna, iyo waxay cusleeyeen barbaariyey, wa raba ashayaatiini, iyo Allah shayaadiinta barbaariyey, wamaa adlalna, iyo waxay dhumiyeen barbaariyey, wa rabu riyaaxi, Allah dabeesha rabbiguu ah, wamaa darayna, iyo waxay kiciyaan. As'aluka, waxaan ku weydiisanaa, khayra haadihi lqaryati, kheyrka qaryadan ama kheyrka tuuladan kheyrkeedan ku weydiisanayaa, wa khayra ahliha, iyo dadka tuulada degan kheyrkoodan ku weydiisanayaa, wa khayra maa fiiha, iyo kheyrka dhexdeeda ku dhex jiran ku weydiisanayaa. Wa acuudu bik, waxaan kaa magangalayaa, min shariha, sharteeda, wa shari ahliha, iyo dadka sharta badan oo tuulada ehel aan kaa magangalayaa, wa shari maa fiiha, iyo wixii shar oo dhexdeeda ku dhex jiro. Ducadaasaad akhrisanaysaa marka. Allaahuma alleeyo raba asamaawaati asabci, todobada samaawaat oo abuuray, wamaa adlalna, iyo waxay hareereeyeen, wa raba alaradiina asabci, iyo todobada dhul abuuray, wamaa aqlalna, iyo waxay cusleeyeen, wa raba ashayaatiini, iyo Allah shayaadiinta barbaariyey, wamaa adlalna, iyo waxay dhumiyeen, wa rabu riyaaxi, iyo Allah dabeesha barbaariyey, wamaa darayna, iyo waxay kiciyaan. As'aluka khayra haadihi alqarya, kheyrka qaryadan ayaan ku weydiisanayaa, wa khayra ahliha, iyo dadka degan oo kheyrkaba ah, wa khayra maa fiiha, iyo wixii kheyra ku dhex jiro. Wa acuudu bika min shariha, waxaan ka ammaangalayaa sharteeda, wa shari ahliha, iyo dadka ehelku ah shartooda, wa shari maa fiiha, iyo sharta dhexdeeda ku dhex jirto. 98, ducaau ducodii, duquuli suuqi, suuqa marka aad galaysid, waa soo adeeganaysaa, suuqa u socotaa, waxaa lagaa rabaa inaad duco akhrisato, lianna nebigu wuxuu leeyahay suuqa ayay seexdaan shayaadiinta iyo jiniyadu, suuqay seexdaan iyo musqulaha halka ayay seexdaan. Nebigu wuxuu leeyahay ha noqonin qofka ugu horeeya oo suuqa gala subaxdii, ha noqonin, hana noqonin qofka ugu dambeeya oo suuqa kasoo baxo. Maxaa yeelay shar iyo dhibaataba waxay iskugu tagaan suuqa ayay iskugu tagaan. Marka qofka ugu horeeya ha noqonin oo suuqa gala, hana noqonin qofka ugu dambeeya oo kasoo baxo. Dhexdhexaad noqo marka, sida dhibaatada ugu badbaado. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kulli shayin qadiir weeye. Laa ilaaha alla xaq loo caabudo ma jiro, waxdahu keligiisan caabudaynaa oo aan waxidaynaa, laa shariika lah, wax aan la wadaajinayna ma jiro Ilaahay. Lahu lmulku, boqortooyada asiga u sugnaatay, walahu alxamdu, mahaddan asiga u sugnaatay. Yuxyi, wuu nooleeyaa Ilaahay, haa, wax buu nooleeyaa, wayumiitu, waxna wuu dilaa, waxna wuu dilaa. Wahuwa alle xayun, waa alla nool, Laa yamuutu, aan dhimanaynin, biyadihi alkhayr, gacantiisa ayuu kheyrka ku jiraa. Wahuwa calaa kulli shayin, shay walbana, qadiirun, wuu kariyaa. Adducaau, ducodii, idaa tacisa, adducaau, ducodii weeye, idaa tacisa almarkuubu, gaariga haddoo oo ruxruxdo ama baabuurka haddoo ruxruxdo, ducodii akhrisan lahayd weeye. Baabuurkii ruxruxmay ama markaa doontii aad saarneed ayaa xoogaa la lunatay, waa inuu gadoomi waad dareenteen, wixii aad dhihi lahayd waa marka bismillaah ayaad dhihaysaa, magac Ilaah aan ku bilaabtay. Ducaa, ducada, almusaafiru, ducada almusaafiri, ducada musaafirka oo akhrisanaya, lilmuqiimi, dadka muqiimka ah oo akhrinayo weeye. Dadka guriga looga tagayo ama ma aragtaa deegaanka ama guriga degan dadka looga tagayo ducadii loo akhrin lahaa. Waa bixiysaa, guriga dadaa joogayo, guriga cidla ka tegi maysid. Marka ducadii muqiimka aad u akhrin lahayd, muqiimka u ducooy lahayd, waa ducaau lmusaafir, ducadii qofka musaafirka oo akhri lahaa, lilmuqiimi, qofka muqiimka ah oo guriga markaa joogo oo deegaanka degan, guriga joogo, ducada loo akhri lahaa weeye. Astawdicukum Allahu aladii laa tudiicu wadaa'icu. Astawdicukum Allah, Ilaahay ayaan ku wadeeca dhigayaa, Ilaahay ayaan idin wadeeca dhigayaa, alladii, Allah soo, laa tudiicu, aanan dayacaynin, wadaa'icuhu, waxaad wadeeca loogu dhigo. Wadeeco waa ilaalin ama nabad, waa xifdin, inuu Ilaahay idin nabadgeliyo ayaan Ilaahay idinku wadeecaya weeye. Astawdicukum Allah, Ilaahay ayaan idin wadeeca dhigayaa, alladii, Allah soo, laa tudiicu, aanan dayacaynin, wadaa'icuhu, waxa wadeeco looga dhigo oo aanan dayacaynin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.